Cashuurtaas la bixiyo, ganacsatadu bixiyaan oo ku aadan jaadka, maxay ahayd, lana sii kordhiyo si dadka masaakiinta ah abaaraha ee waddanka dhan saameeyey loo taageero. Dhammaanteenna aan u wada joogno in aan taageerno walaalaheen abaaraha ba'an ay ku haystaan Soomaaliya dhinacyadeeda oo idil.
Waxaan leeyahay cashuurta qaadka lagu kordhiyey waa wax dan loo arkay, waa wax dani ku jirto oo qof kasta oo maskax wanaagsani arkayo. Mar haddii lagu kordhiyey oo layidhi dadka walaalaheena abaaraysan ayaa lagu taakulanaya, anugu waxaan leeyahay markay ka hadlaan ba ha la kordhiyo. Intii hore ay ka hadleen in leeg ha loogu daro, mar labaad hadday hadlaan ha loogu daro, mar saddexaad ha loogu daro, marka u dambaysa qaadka baa laga joojiyo.
Waxaan jeclaan lahaa dadka la caawinayo oo abaaraha waa in la caawiyaa, oo ganacsatada jaadka bes maaha, macal wixii maqaayad, dukaan, wax walba ganacsi ah in canshuur laga qaadan jeclaan lahaa. Waana saxanta arrintaas, dadka walaaleen oo dhibaataysan in lagu caawiyo. Arrintaas waa ila fiicanta dawladda ay go'aankaas ay gaartay. Qof walba, ciidamada iyo meel walba in laga qaadaa fiican, weliba dadka aad loo caawiyo weliba.
Dad waxaan nahay shacabkooda baahi la dhammaanaya iyo gaajo. Maalintiina intaas milyan lagaga dhoofiyo qaadka wax naguma soo ziyaadiyo, khasaare maayne. Waxaan rabnaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, dowladdan aan ka codsaynaa in qaadkaas la joojiyo, mar dambe nala keenin Soomaaliya. Dhibaatada aan ku qabno waa la ogyahay. Isbitaallada aan jiifnaa cudur dartiisa, isbitaallada ilaa iyo Kenya ilaa iyo meel walbay wada joogaan dadka qaadka tii bishada ku rida rafaad iyo silac. Aabbo walboo qaad cunaayay ilmihiisa hadda hilib uu u geynaa, meeshu cagaar la tagaa guriga. Waxaan rabnaa in qaadkaas la joojiyo bataatanba oo Soomaaliya ku soo noqonin. Ummad muslimaan nahay, waxaan ka istafiidayna male. Caqabadna waana haysataa oo ah abaar oo waddankaa ku dheeraatay oo intaas sana nahaydo. Maanta haddii ka waran canshuurtii oo dadkaas wax lagu qaban lahaa ay dibadda aado, soo dhibaato ma ah?
Jaadka hadda dada u dooday oon maqlaya, jaadka waxaa weeye ninka cuna iyo kan iibiya oo soo iibsada iyo kuwa iibinaya dumara iyo kuwa cunaya iyo dadweynaha midna faa'iido uma leh. Anigu fikraddan qaba waxa weeye waxyaalaha dawladnimada naga hor taagan inuu kow ka yahay, waayo waxaad arkaysaa waxyaalaha dhaqaalaha naga hor taagan inuu laba ka yahay. Dhaqaalaha iyagii meel kale dawlad kale u galaa, dadkii nolol kuma haystaan wanaagsan. Isbaaro iyo waxa isbaaro lama arkeen haddaan qaba sida qaadku haddeenu joojiyo. Ninka isbaarada taagan iyo ninka meel walba taagan wuxuu u taagan waa qaadka. Waxaan dhib ahayn oo faa'iidaa uu noo leeyahay ma jirto. Diin uma wanaagsana, dalna uma wanaagsana, dadnimona uma wanaagsana. Dad muslimaa nahay, waxaa reero dhan oo ku burburay. Ninka u doodaya inuu jaadku wanaagsan yahay, reero dhan ayaa ku burburay. Ingiriiskoo qaniyi kii laga soo leexiya annaga naloo keeno oo faqiira. Lacagta lagu bixinaya inaan abaaraha ku bixinno oo dadka ku gargaarno, reeru waa dhismayaan. Ninka hadda u qaba dadaa ku nool nolol ka wanaagsan.